Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ee magaceedu yahay Human Rights Center ayaa baaq ka soo saartay dad tiradoodu gaadhayso 42 qof oo u xidhan inay gudaha Somaliland ku qaateen calanka Soomaaliya. War-saxaafada arrintaasi ka soo saartay ayaa xaruntu ku tidhi: xarunta xuquuqul insaanku waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay sii deyso 42 qof ee u xidhan calanka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo xidhay Boorama 26-kii Juun 2021. Dadkaasi waxay ku kala xidhan yihiin Boorama iyo Gabiley. Ilaa haddana wax maxkamada lama horgeyn, wax dembi ah oo lagu soo eedeeyeyna ma jiro. Dadka xidhan toddoba ka mid ah waxay ku xidhan yihiin Boorama, halka ay 35 kalena ku xidhan yihiin magaalada Gabiley. Sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, qofna xorriyadiisa loogama qaadi karo sifo aan sharci ahayn. Sharcigu waxa uu mamnuucayaa in qofka loo xidho sifo aan sharci ahayn lana hayo in ka badan 48 saacadood, sida ku cad qodobka 27aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 13-kii Julaay sanadka 2021 waxay xarunta xuquuqul insaanku booqatay xabsiga Gabiley oo ay ku xidhan yihiin 25 hablood oo Boorama laga soo xidhay si ay ugu kuur gasho xaaladooda, waana lagu hor joogsaday xarunta booqashadaasi. Xaruntu waxay la kulantay oo waraysi siiyey qaar ka mid eheladii dadku ka xidhan yihiin, kuwaasoo xarunta uga warramay inaan loo oggolayn inay dadka xidhan booqdaan. Qodobka 27aad farqadiisa koowaad waxa uu jideeyey qofka xorriyaddiisa laga qaaday inuu xaq u leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh inuu la kulmo eheladiisa. Dhammaan dadka xidhani waxay wajahayaan xarig sharci darro ah. Dowladdu waxay ku xadgudubtay mabaadi'da dastuuriga ah ee damaanad qaadaya xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad waxa uu damaanad qaadayaa in qofku xaq u leeyahay inuu ra'yiga ku cabiri karo hab qoraala, hadal ah amaba qaab kale ah. Ugu dambayn, xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan u sii deyso dhammaan dadka u xidhan, islamarkaana ixtiraamto dastuurka dalka. War-saxaafeedka ka soo baxay xarunta Human Rights Center ee magaalada Hargeysa waxaa ku saxeexan gudoomiyaha xaruntaasi Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.